Gabadha wuu taataabanayaa, wuu shuminayaa, wuu dhuqdhuuqayaa. Cc ninkan horta waa laga shakiyey. Markii laga shakiyey xarunta asagoo ka maqana habeen bar loo soo dhacay, kaamira CC qarsoodiya lagu xirtay. Anigu inuu eelaya horta jareeryaha ma sheegay, kaamirada kor lay ka arkee.
Haa, waa kastaadi.
Ninkan raxweyn waa, raxweyn waa ninkan waa la
Wadaa xataa isma.
Mana waxaan qabaa in la toogto ninkan, hala toogto. Laga yaabaa inuu gabdhaha oo uu ku biyo baxa, laga yaabaa, ma fahanti, uu ku shumay.
Eelayna waa hal qabiil, qoomiyad maaha, qabiil waxaa waaye weyn
Abbaaya, hadda qabiil ma taagna meeshan, ilmo yaryar baa la farxumeeyey, qabiilkuyuu ku qaadin.
Puntland markuu wax ka dhaco macalaa qabiilkan karbaasheedna waa noo socontumaysa adiga laftarkaaga. Haddana intaa soo fadhiisane waxaa ka sheekaynaysaa eelaa iyo jareer waa la wasayaa, asalkooda iyo firkooda iyo farcooda meeshu ka yimidna waa la haynayaa. Idinka macalimiintan ajaanibka iyo jareertan iyo raxweyntan iyo maxaa idiin geeyey? Haa, maxaa dugsiyadooda idiin geeyey? Waa ogtihiin inay balaayo yihiin. Arsenal waa ayaka, waxa qarxiya waa ayaka.
Allah.
Halkaasay soo fadhiisatay waa gabar. Waxaa saas loo rafaadinaya caruurtaas yaryar, waa dumar, waa caruur, waa sabi oo caawa mid kamid ah hadduu dhintuu jannada gelayo oo saqiir uu yahay. Waxaa saas u rafaadinaya waa nin weyn. Qabiil bay ku difaacaysaa, qabiil waxay ku leedahay eelaay ha caayin, jareer ha caayin. Walaal, qaraxii adduunka ugu weynaa oo Soobe ka dhacay waxaa riday oo qaraxaasi tuura waa eelaay. Waxaan rabaa marka hooyooyinka Soomaalida gaar ahaan ama qurbahan ha joogaan, caruurta meel kasta waa lagu dhibaateeyaa, laakiin cadaalad way helaa markaan qurbahan joogno. Waay wadamadan anakaan ku nool nahay, xataa caruurteena dugsiyada aan geynayna sabdiga xataa ilmaha waa lagu dhibaateeyaa. Ilmaha onlineka wax laga bar waa lagu dhibaateeyaa. Last year ahayd waxaa ila soo xiriirtay hooyo joogta Ingiriiska, 2024 ahayd, waa last year. Macalinkeedii baa gabadha markuu uu video call kula sheekeysanayo wuxuu tusaa califanixiisii buu tusaa mogt gabadha yareeda u sheegtay. Ilmaha waa taqaana qurbaha ku dhashay, waxba ma qariyaan. Markay tustay bay hooyadeed u sheegtay, waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan macalinka le aniga malihiye, maxaa qaldan? Alaabtaasuu leeyahay," tiri, no waxaasa ku yaalo. Hooyadii waxay samaysay recordingkii waxay u furtay oo taleefonkeedii ee waa taqaanaa iPhonada iyo Appleka wuxuu leeyahay qayb recordinga moogtoo la taabanayo oo duubayo. Recordingkii u daartay, luuq gooniya u gashay, waxay tiri: "Fadhiisa inta hana i fiirin, macalinka dhegeyso." Macalinkii laba mar markuu qur-aankii u daldalay, dhac kaamiradii ku aadiye. Marka hooyadaas marka waxay iigu timid qolkayga, iigu timid iyadoo ka diiwaan gelinayso hooyooyinka caruurtooda onlineka wax uga dhigtaan. Markaasi onlineka wax uga dhigtaan bay waxay dhehaysa: "Caruurtiina la socda intuu macalinka onlineka ugu jiro wax ku barayo, ag fadhiiso cunugaagi, ha ka tegin." Hadda macalinkani wuxuu joogaa degmada Wadajir, waxay ku taalaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa la xiraa la yiri. Haddii la xiray macalinkaasi muxuu istaahilaa marka? Ila dowladda Soomaaliya beri bay soo daynaysaa. Markay soo daysana waxaan wuxuu u bartay meeshiisuu ka bilaabaya. Maxaa xalaa marka? Maxaa xalaa marka? Waa yahay ninkan suu tilaabo dambe u samaynin xaniyaha waa inay maaso looga qabtaa maaso. Kow, waa in baaritaan dheer lagu sameeya xaafaduu degan yahay, dariska, xataa ilmihiisa waa inay baaritaan lagu sameeyaa. Waay cunug ilmo yaroo ilkihii hadda ilkihii ka dhacay oo 5 jir 6 jir eh dhibaatadan u geysanayo, haddee caruurtiisana ma cafinaya iyo dariskii iyo xaafadaha kale. Nacalaa nacalada ku dhasho ku yaala. Wax laga yiqyiiqsado, laga xanuunsado, yacni wadnaha iyo qalbiga aan la siin karin waaye. Hooyo kasta marka ilmahaaga ogow, dugsigaaga ku ogow, weliba markaad joogta Soomaaliya geygaaragtid ka joog, ama dhanka Puntland joog, ama dhanka Galmudug joog, ama dhankan kale joog, ama caasimadii joog, caruurtaada la soco bliis. Nairobi, Kenya dadka joogaan sidoo kale caruurtaada la soco, isha ku haay. Ilmahan aad 6da subaxnimaad iskuulka u diraysaan oo idinkana TikToka iyo soysoy iyo Daahir Calasow iyo dadaan loo joogin aad la sheekeysanaysaan, waa lagaaga fiican yahay walaal. You have to, you have to. Ha, waa inaad caruurtaada isha ku haysaa, waa inaad ilmahaaga wareysataa markaad Soomaaliya Afrika aad joogtid.
Wadan oo waxaad joogtaa bilaa cadaalada, wadan waxaad joogtaa bilaa naxariisa, wadan waxaad joogtaa maanta dhib kasta haddii lagugu sameeyo aad cadaalad helaynin. Maadaama markaad cadaalad helaynin, you have to marka waa inaad caruurtaadii isha ku haysaa. Dadkan qurbaha joogaan cadaalad bay haystaan. Ilaahay kuma keena dhib kastoo ilmahooda loo geysto, cadaalad bay marayaan. Marka yeese idinka waalin qurba joogto. Dadka Afrika jooga iyo Soomaaliya oo ilmihiina la socda, isha ku haya, isha, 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 isha. Hadda ka hor Canada waxaa ka dhacday gabar single mother ah oo hal gabar haysata baa guursatay. Waxaan u malaynaya Edmonton inay tahay meesha ka dhacday qisadan saan ku maqlay. Gabadheeda marka gabdha waxaa jira ma arkin oo ilmaha way iska cayilaano, way qurux badnaadaanoo way koraano, waa boodaa moogta, eejkeeda iyo hilibkeeda iyo cayilkeeda isma lahan. Ninkii marka wuxuu sameeyey, gabadhii buu damac u galay oo adeerka u ahaa, hooyadii uu qabay. Hadda hooyadii buu qabay, waana Canada meesha waxaas ka dhacday. Laba gabadha marka qol gooniya degan tahay, ninka iyo hooyadana qol gooniya degan yihiin. Ninkaa markii habartii iyo islaantii ee wada seexdaanba sariirtuu tartiib uga degtaa, waa dhuntaa. Gabadhii qolkeedii uu aadaa marka. Cunugtii yareed oo jiifto buu qolkii ugu galaa. Habartii ma aqaane dhankii oo xaajiga uu ka jiifan baa bilaa qabow may noqota miya ma aqaano, qabowgii maa ka tegayoo madhaa sariirtii ka weysay, tartiibba iyadan ugu daba gurguuratay. See u socotay qolkii gabadheeda maahana meel kale mays abbaarin. Maxaaba dhiibataba ninkii oo surwaalkii miya ma aqaani dabagaabkii hoos u dhigto, jilbihii korkiisa u joogo oo funaanadiisa intuu saan u soo duubta naasaha korkiisa geystay yaa oo gabadhii bustihii ka qaadun bay aragtay. Isla markiiba boolisa ugu wacdano ninkii ilaa hadda uu asagoo xirana igu dambeysay oo reer Edmonton way yaqaanaan umaleynaa, siiba reer Canada waa maqleen qisadaasi gabadhaasi ku dhacday. Ninkiina waa la xiray, gabadhii gurigii xaafadii waa ka guurtay, ma aqaa meel kalea la dejiyey. So maanta marka tusaale ahaan hadday gabadhaasi Afrika joogi lahayd ma cadaalada heli lahayd? Ma hesheen cadaalad. Ninkaana waa laandheere, waa qabiil heblaayo, yaa taaban karo, yaa safiirin karo, waa la nabayaa, qababababa ma jir. Taleefonkeeda unbay qabsatay, 911 bay wacatale, biskoolkay ku wacatay, qararaf qararafti unbay tiri. Qararafti marka maxaa ka raacay? Qararafti waxaa ka raacday in cadaalad ku hesho, ninkiina loo xira, ayadana muxuu ahaa la maamuuso. Marka dadka Afrika marka jooga iyo Soomaaliya, qabiil baa la idiin taagsanayaa, lacag baa la idiin awoodsanayaa. Xabsiga ninka fadhiya waa qaacin qaacin dhalay, laaluush buu qaataa. Ninka fadhiya maxkamadda laaluush buu qaataa, waa qaacin. Odayga shaarbaha soo ciraystay ee cilaanka soo marsada qaacin weeye oo wuxuu qaataa laaluush buu qaataa. Sow maadaama dhibkaas oo dhan ay ku haystaan, aniga marka walaalnimo iyo islaamnimo waxaan talo kuu siinayaa inaad ilmahaaga la socoto, please and please. Ha hooyadii awoodana macalin ha soo karaysato, gurigeeda ha ugu yimaado. Fiiri, macalin iskuula ilmo kufsada weliba maqasheen? Ilaah baa idinku dhaarshay iyo rasuulkiise. Macalin iskuul baa dhibkaasi carruur ku sameeyey weli ma maqasheen? Macalin iskuul baa cunug dhibaateeyey, wiil dhibaateeyey, muxuu ahaa gabar dhibaateeyey, kufsaday ma jiraan. Only waxa waaye waa macalin dugsi. Fiiri, macalinka dugsiga 114-ta qur-aankii buu dhameeyey, xadiiskii buu dhameeyey, sinada waa yaqaanaa, kufsiga waa yaqaanaa, wax kasta wuu soo bartay. Macalinka iskuulku waa ka cilmi badan yahay, waa wuxuu ahaa xagga diinta waa uga fiican yahay. Marka macalimiintan dugsiga wada qooqan naclad baa ku taale, islaamihii qabeen ma bahalkay ku adkeeyaan? Bal qooqaan halkeebuu ugu yimid? Marka macalimiintan dugsiga kansar alla idinku ridhe, oo xubnaha alla idin tir, oo madhaleys alla idinka tirdheh, oo xanuun aan dhammaan alla idinku rid. Macalin kasta oo dugsi qur'aan dhigo oo carruurta dhibaateeya, Ilaahay waxaan uga barinay malinso waxay noo tahay calaamad degdeg oo ifeys Allah idinka soo ifiyo. Inkaar alla idinku rid, inkaarba waa idinku dhacday. Xasbiya Allaaha wa nicma alwakiil, walaa ilaaha ilaa anta.
Annaga haddaan reer Soomaaliya nahay waan ba'nay.
Jabteen wallaahi wabilaahi watallahu, waa jabteen. Ilaah baa idin
Waan jabnay. Ani gabadhayda dugsina geysan maa, intay taqaana Allaha ku simo.
Waa gurigay dhex fadhinaysaa.
Guriga ku Ku jira YouTube-ka abaa.
YouTube-kan uga shidaaya.
YouTube-ka uga shid. Weli waxaa usoo tagtaa qalinka iyo kitaabka oo akhriska usoo gad oo speakerka leh.
Bes Waay. Wallaahi bes waay, maanta meel walba waa la iiga soo sheergareeyaa ku dhah.
Way wallaahi.
Munasar markuu soo dhigay.
Kuu dhigata ka reeb, ka reeb dheema soo maahan.
Haa, waa ka reebaa.
Dheema naag wax maqasho waa gurigeeda kuugu jirto walaal, gurigaaga ku barto, gurigaaga waxa kuugu barto.
Bes waay. Maalin hore waxay tiri, mataqaanaa, gabar dugsigeenna joogto, hooyoy, dugsiga markaan ka soo baxno waa la reebtaa.
Haa. Waa la reebtaa.
Markaas Waa la reebaa, maxaa ka wadaa? Waxay tiri casharka kama baxdo, dadka mar walba la reebay ka mid taha.
Haye.
Wiilal ma la reeba, ayadii mid kalaa la reebaa. Waa shakiyeybo, waxaan dhahay.
Waa been. Marka dadkii dhala ma ka daba geesida maalintaasi iskuulka ma dugsiga macalinka isha ku haysaan baqbaq maahan miya wax masarba?
Baqbaq maahane, waa meel yaroo saray aheeday. Dhegeyso.
Sarta ma xiraa marka albaabka muu xirtaa macalinka?
Jangeel waa iridaasaa la xiraabee.
U seexiyaa ah Oo ilmuhu reebtaa ah xasbi.
Guriga ii joogaysaa. Waa weli markaa hadda soo degay xaafadan laba dhagax markaa soo degay aheyd.
Bay macalinkaasi dowladda ma ka diiwaan gelisid kaamiraha lagu xiray?
Faraha Wallaahi maanta Munasar markaa arka warka maalintaas iyo maanta isku soo kay qabsaday, maanta dhan waa fakaraya.
Ilmaha gabdhaha meesha uu seexinaya ma dugsiguu seexiyaa mase xaafadiisu geenayaa?
Dugsiga wuuba reebtaa lagu leeyahay, laba gabdhood bas uu ka reebtaa carruurta dhale.
Nacalad kugu dhacday, nacalad kugu dhacday, subxaan Allah casa wajal.
Oo macalinka fiidiyogiisa maad arkinina miyaa suu gabdhaha u joojinayo, suu shushuminayo?
Waxaa ii
Adduunkiibaa dhammaatay. Gabadha wuu taataabanayaa, wuu shuminayaa, wuu dhuuqdhuuqayaa cck. Ninkan horta waa laga shakiyey. Markii laga shakiyey xarunta asagoo ka maqana habeen bar loo soo dhacay, kaamira cc qarsoodiya lagu xirtay. Weliba kaamirooyinka lagu xirtay kaamirooyinka leerarka ma arkino iyo shabaqa oo albaababka ma arkino, daaqadaha korkooda shabaqyaa ku xiran Xamar moogta, shabaqyadaasi iyo meelahaasaa loo geliyey, ma fahanti? Bal inay dadka run sheegayaan iyo in kale. Kaamiradii markii duubtayna waa lasoo qabtayba.
Ma laga yaabo ilmihii kale inay ka shakiyeen ay dheheen macalinka saan uu nagu sameeyaa.
Wayba sheegayaane, Wayba sheegaya, waxay u sheegi waayeen.
Ilaa 10 jiraa dhigta meesha.
Ma qaranayaane.
Aniga inuu eelaa horta jareeriya ma sheegay, kaamirada kor lay ka arkee.
Haa, waa kastaadi.
Ninkan raxweyn waay, raxweyn waay ninkan waa
Wadaa xataa isma soo bedel.
Siiba Allah ku rido.
Cimaamadii iyo qamiiskii laftarkiisuu wataa.
Haa.
Mana waxaan qabaa in la toogto ninkan, hala toogto. Laga yaabaa inuu gabdhaha oo uu ku biyo baxa laga yaabaa, ma fahanti, uu ku shumay.
Gabdhahana hala baaro, may gabdhahaasna hala baaro, baaritaan hala geeyo caafimaad. Asagana soomaan haa kansar xiniyaha iyo guska Allah ka geliyo.
Sugya, anaa isballaarinaya waxaa
Kansar Allah geliyo kansar.
Haye, yaa isleedihiin ninkan marka ciddiisi waaye?
Ay waay eelaagaa bisbis.
Soo qorayaa ku qiyaasaysaan.
Soo lahay. Waxaa lagu soo celcelinaya qabiilkiisa waa jireer, waa eelaay, waa saan. Eelayna waa qoomiyad, jireerna waa qoomiyad. Hadduu jireer yahayna yani jireer ma ekay. Hadduu eelay yahayna hadduu qalad sameeyo waa la qabanaa.
Abaay, ada hadda fiiri.
Eelayna waa hal qabiil, qoomiyad maaha. Qabiil waxaa waaye raxaween
Abaay, hadda qabiil ma taagna meeshan, ilmo yaryar baa la farxumeeyey, qabiilku yuu ku qaadin qabiil.
Hani waa ku raacsanahay, haniya dhegeyso.
Ninkii miyaa u doodaysaa? Ninkii miyaa u doodaysaa?
Shakhsiga wax sameeya, hani dhegeyso.
Alla istaaga laga rido.
Shakhsigaan hala qabto, sharciga wixii waafaqsan hala mariyo. In lasoo qabtona way ku wanaagsan tahay, sharafayna u tahay Soomaali ilmo yaryar jaanimo uu ku sameeyey.
War hadduu maanta qabiilkan ka dhashay, hadduu yaho Saleebaan uu yahay, aan ku ninkan Istaagaa laga
Idhagayso marka. Idhagayso walaal. Markuu Puntland markuu wax ka dhaco macalaa qabiilkan karbaasheedna waa noo socotumaysa adiga laftarkaaga. Hadda ninkaa soo fadhiisane waxaa ka sheekaynaysaa eelaa iyo jareer waa la wasayaa, asalkooda iyo firkooda iyo farcooda meeshu ka yimidna waa la haynayaa.
Wallahi taas
La soo istoyaa gabadha saas dhihin.
markuu markaas markuu hawiye yahay saa samee.
Qofkayga maalintan aan Gaalkacyo ku falanqaynayay oo majeerteenka aan caynayay oo aan karbaashayn waa ii sacabatumaysay.
Okay.
Keep going.
Wallahi inaanan arkin mayahay.
Sax. Saabiriin cadaalad ha hesho, waa taa ku jirta.
Raxaween xitaa hadduu eelay uu yahay, eelaa waa hal qabiil, raxaweenna waa 35 qabiil. Raxaween qabiilka uu ka yahay si ogow, anaa kuu keenaa markaas xitaa noo soo ogow walbo.
Aniga su'aalaa ku weydiiye, gabar ma dhashay?
Ku xadgudbaan ku dhahay waxaan waafaqsanahay sharciga diinta, waxay qabta hala marsiiyo.
Adigu gabar ma dhashay?
Gabaraan dhalay, wiilaan dhalay, alxamdulilah. Waan mana ku raacsani saqajaanimada uu asaga sameeyey ilmo yaryar uu sameynaya.
Alxamdulilah. Sidee marka adoo gabar dhashay gabdhada saas loogu dhibaateeyey aad qabiil uga dooranaysaa, aad qabiil u difaacaysaa?
Dhegeyso sheekan ku dhegeyso. Marka Ani haddaan qabiil aan ka dhashay kasoo qabo Raxweyn haddaan ahay, wadankayga, gobolkayga mise gobolada ani aan ka imaado, horta cadaaladda ugu fiican Soomaaliya gobolkaygay ka jirta, goboladeenay ka jirtaa. Ninkii ilmo taabto, ninkii haweenta ku xadgudbo uu dilo, isla maalintii maalinteeda labaad tiirkaan geynaa. Annagoo og waxaan hadda dhinacan ka dhacda, xitaa waa la jiijiidaya iyo maxkamadaa la geynaya, qaladkii iyo waxa aan u jeedno xitaa ma agmarno. Ninkaanaa kusoo hartay ilmaha gabdho badanoo wada yaryar. Ilaahay horta xaqaa ka hadalsiiyey. Ninkan xaq wax badan uu samayn jiray, xaqiyaa meesha keena mahano ha xaqa hala marsiiyo. Xaq aniga ilmahayga nin aan ku aaminay, dugsi aan u diray, meeshii Ilaahay beedkiisa aan Qur'aanka aan ku baranaynay, haddii saan u ogolaa ilmaha, absolutely waxaan waa yani wax sharciga Islaamka ay qabto aan raali uga ahay. Ninkaa hala marsiiyo.
Xunna maxay ahayd talo qabiil ma lahan. Ninkan annagoo dhan uuna wada taabtay ilmaheenniibaa hadda waxay noqonaysaa dugsiyaashii dhan inaan ka wada orodno, ilmihii guryaha ku haysanno. Xaalku waa xumaaday, runtaa laysku sheegaa mogta.
Idinka macallimiintan ajaanibka iyo jareertan iyo raxweyntan iyo maxaa idiin geeyey? Haa, maxaa dugsiyadooda idiin geeyey? Waa ogtihiin inay balaayo yihiin. Arsenal waa ayaka, waxa qarxiya waa ayaka. Halkaasay soo fadhiisatay waa gabar. Waxaa saas loo rafaadinaya caruurtaas yaryar waa dumar, waa caruur, waa sabi oo caawa mid kamid ah hadduu dhintuu jannada gelayo oo saqiir uu yahay. Waxaa saas u rafaadinaya waa nin weyn. Qabiil bay ku difaacaysaa, qabiil waxay ku leedahay eelaay ha caayin, jareer ha caayin. Walaal, qaraxii adduunka ugu weynaa oo Soobe ka dhacay waxaa riday oo qaraxaasi tuura waa eelaay. Eelaay marka aniga ii xayeysiin, Ilaahay waxaan ka baryeynaa eelaydan Xamar joogta inuu Ilaahay naga wado, meeshay ka yimaadeen inay ku laabtaan. Macalinkan waa eelaay, eelaygana waa la dilayaa, waa la karbaashayaa. Waxaa ku hadlaynaa weliba ariirika uun ya.